Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeena ganacsiga ee fasalkii labaad ee dugsiga sare. Ardayay, cashirkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay unitka koowaad ama cutubka koowaad, Development of Administrative Thought, horumarka uu soo sameeyey fikradaha maamulka. Waxaan ku guda jirnaa cashirkiisii labaad, Classical Management School, iskoolkii qadiimiga ahaa ee maamulka. Okay, ardayay, slidekan ama cashirkan waxaan ku qaadanaynaa ninka la leeyahay Henry Fayol also suggest, wuxuu soo jeediyey 14 principles, 14 mabda oo ku saabsan managementiga, maamulka. These principles are, principleskan waxay yihiin marka mabaadi'dan waxay yihiin. Marka ninkan la leeyahay Henry Fayol oo dadka aan kasoo sheekeynay, Faransiiska ah, wuxuu ku dhashay, wuxuu soo saaray oo Barisna ku dhashtay, wuxuu soo saaray ilaa iyo 14 mabda ayuu soo saaray oo maamulka ah. Marka 14-ka mabda ayaan ardayga qaadanaynaa. Waxaa noogu horeeyo mabda'a koowaad oo loo yaqaano, wax loo yaqaano division of work ama shaqada in la kala qeyqeybiyo. Ardayga, division of work waxaa laga wadaa shaqada in la kala qeyqeybiyo oo qofba shaqo loo dhiibo, qof shaqada ku habboon loo dhiibo, qof yacan loo dhiibin. Ilaa iyo dad waxaa arkaysaa organization qaar hal qof ayaa waxaa loo dhiibayaa laba shaqo ama saddex shaqo hal mar loo dhiibaya. Nidaamkaas uu kasoo horjeedaa in shaqadii loo kala dhiibo dad ku takhasus ku ah oo shaqooyinkii qofka overload lagu sameynin, shaqooyinka la kala qaybqaybsado ayaa la dhahaa division of work. Waa when employees are specialized, markay qofka uu ku takhasuso shaqo, the output can increase, waxaa leeyahay outputka wuu ziyaadayaa, because, maxaa yeelay, they become increasingly skilled and efficient. Qofkii hadduu hal shaqo uu maanta dhan qabanayo, weligiis qabanayo, wuxuu ku noqonayaa qof xirfadeysan, skilled ah, sidoo kalena efficient ah oo deg deg wax kusoo saarayo. Marka ardayay, division of work waxaa laga wadaa shaqadii. Mabda'aas koowaad waa mabda'a koowaad 14-ka mabda ugu horeeya waaye shaqadii in la kala qayqaybiyo oo division loo sameeyo si shaqadii u fududaato oo qofkana takhasus ugu noqoto, wax soo saarkiisina u ziyaado, xirfadiisina u ziyaado. Okay, mabda'a labaad ee ninkan Fayol la leeyahay 14-kiisa mabda, mabda'a labaad ka ah, ardayga, waxaa waaye wax loo yaqaano authority ama xukun. Authority yani waxaa la waa xukumid. Managers must have, waa inay leeyihiin, authority, xukun waa inay u leeyihiin, to give orders, ay ku bixin karaan awaamiir, but they must also keep in mind, sidoo kale maskaxda waa inay ku hayaan, that with authority comes responsibility. Authority waxay ku xiran tahay mas-uuliyadda. Yacni qofka hadduu mas-uul ahayn, xukun meesha ma imaanayso. Marka labadooda isku xiran yihiin. Marka authority waxaa waaye xukumid, yacni qofkan inuu jagadan uu haysto, jagadan sharci u tahay. Marka jagadan sharci u tahay ayaa waxaa dhacayso waxa loo yaqaano in waxyaabihii uu amarika uu bixiyo in la qaato. Laakiin qofka hadduuba sharci ahayn oo xukunna uu haysanin, awaamirtiisii ma soconayo. Marka qof mas-uul ahna ma noqonayo. Marka meesha waxaa isku xiran mas-uuliyaddii iyo qofka awood ahaantiisii iyo sharci ahaantiisii ayaa isku xiran mar walba. Marka qofka managers ay sharci haystaan, waxay bixin karaan awaamiir, sidoo kale waxayna haystaan responsibility, mas-uuliyad ayay haystaan. Arday, mabda'a saddexaad ee noogu xiga waxaa waaye oo ninkan Fayol managementiga usoo ku dhisay waxaa ka mid ah discipline. Ardayay, discipline sidaa wada ogsoonahay waa akhlaaq. Yacni dhinac walba, meel walba ha ahaato ama cilmi walba, wuxuu u baahan yahay akhlaaq. Yacni qofka hadduunan akhlaaq lahayn, waa yacni waxaa lagu tilmaamay geed aan miro lahayn oo kale. Okay, marka qofka hadduu dhinac walba ka dhisan yahay aqoontiisa oo laakiin akhlaaq lahayn, waxba aqoontiisa ma soo kordhinayso. Oo marka Hadduu yahay dhinac shaqaale, hadduu yahay, hadduu qofka arday yahay, dhinac walba hadduu yahay, qofka waxaa laga rabaa inuu akhlaaq leeyahay, discipline inuu leeyahay. Okay, discipline must be upheld in organizations. Waa in organizationka laga xaqiijiyaa in ay ku dhaqmayaan mabda'a ah ee akhlaaqda. But methods for doing so can vary. Laakiin habka wax shaqada loo qabto waa loo kala duwanaan karaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaa in la xaqiijiyaa in organizationka uu ka jiro akhlaaq inay ka jirto, ama waxa loo yaqaano discipline inay ka jirto. Okay, ardayay, mabda'a afraad Fayol noo sameeyey waa unity of command. Waxa la dhaho unity of command waxaa waaye in awaamiirta hal meel ka soo baxaan. Ardayay, ka warama hal shaqaale hadday amrayaan oo awaamiir ay siinayaan in ka badan labo supervisor ama labo kormeer? Marka meesha waxaa ka dhalanaysa keen qaataa, ma supervisor hebel amarkiisaan qaataa, ma kormeer hebel amarkiisaan qaataa ayaa meesha ka dhalanaysa. Marka shaqadii ayaa soconaynin. Marka ardayay, mabda'an wuxuu sheegayaa unity of command waxaa waaye in awaamiirta hal meel ay ka soo baxaan, awaamiirta ay hal meel ka soo baxaan. Ma hal meel ka soo baxaan maxaa laga wadaa? Shaqaalo walba ama team walba inay leeyihiin hal supervisor oo ay ka amar qaataan waa inay leeyahaan oona haga. Laakiin haddii halkii teamba loo sameeyo laba supervisor iyo wixii ka badan, waxaa dhacaysa awaamiir kala duwan inay helaan, hadhowna midka amarka ay qaataan ay fahmi waayaan ayaa dhacaysa. Marka employee should have, waa inay leeyihiin, only one direct supervisor, hal kormeer waa inay leeyihiin. Ardayay, mabda'a shanaad waxaa waaye wax loo yaqaano unity of direction. Unity of direction waxaa waaye in laga midaysan yahay meesha loo socdo. Yani unity waa midnimo, direction waa jiho. Waa in laga midaysan yahay meesha loo socdo. Haddii warka aan soo koobno, waa in ay jiraan isku xir. Yani shaqada waa inay leedahay teams, waa inay jiraan isku xiran. Marka teams within the same objective, teams waa inay jiraan leh ahdaaf isku mid ah, should be working under the direction of one manager. Waa inay ka hoos shaqeeyaan hal maamule. Yani marka ha team loo yahay, la wada yahay dad wada shaqeynaya oo shaqo ka go-an tahay, ahdaafna leh oo lehna hal maamulo leh, waxaa fududaanaysa directionka loo socdo ayaa fududaanaya, ama meesha loo jihaysanayo ayaa laga midaysnaanaya. Marka using one plan, hal qorshaa la yeelanayaa, so that will ensure, taasoo xaqiijinaysa, that action adequately coordinated, in loo baahan yahay ficilada isku xir in loo baahan yahay. Okay, ardayay, mabda'a lixaad waxaa waaye waxa loo yaqaano subordination of individual interests to the general interest. Ardayay, mabda'a waa mabda aada u muhiim ah waaye, qofka in uu ka hormariyo danihiisa khaaska ah inuu ka hormariyo danta guud. Waa waxyaabaha organizationska ah dhibka u keenay, dibudhac u keenay, waxaa ka mid ah in qofka isaga dantiisa bes uu fiirsado, uunan fiirinin dantii organizationka, uunan fiirinin dantii guud, inuuna fiirinin, only oo ka fiirsado dantiisa bes. Marka markuu qof walba ku dadaalo inuu dantiisa hormariyo iyadoo danihii kale guud ama tii organizationka uu dib u dhigayana, waa mabda' qaldan waaye. Waa waxyaabaha caqabadaha ka taagan yihiin organizationada. Marka subordination of individual interest waa in hoos dib, waa yacni hoos loo dhigaa shakhsiyaadka interestigooda ama danahooda markii loo fiiriyo danta guud ee generalka interests. Okay, the interests of one employee, danta qofka shakhsiga ah, should not be allowed, looma ogolaanayo, to become more important, inuu noqdo mid aad ugu muhiimsan, than those of the group. Yacni qofka inaan loo ogolaanin dantiisa shakhsiga inay ka muhiimsan tahay danta groupka ee organizationka. That includes manager, xataa ha ku jiro maamulkii. Maamulka laftigiisa waxaa la rabaa inuu dantiisa shakhsiga uunan ka hormarinin danta guud ee caamka ah ee organizationka uu leeyahay ama danta guud ee dadweynaha. Marka ardayay, mabda'aas waa mabda' aada u muhiim ah, in danaha guud la hormariyo markii loo fiiriyo danaha khaaska ah. Okay, ardayay, mabda'an toddobaad ee Fayol uu noo sheegay 14-kiisa mabda' waxaa waaye wax loo yaqaano Remuneration, arday, remuneration waxaa waaye waa salary ama mushaar. Mushaar waaye. Maxaa laga wadaa marka mushaarka? Qofka waxaan wada ogsoonnahay marka uu shaqeeyo, yacni marka uu shaqeeyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu mushaar helo. Waxaa arkaynaa, ardayay, sida diinteenna ay fartay, qofka marka uu shaqeeyo, weliba dadka xoogsatada ah, marka intuu qofka dhididkiisa qalalin in la siiyo wuxuu xaq u lahaa in la siiyo. Waxaa arkaysaa dad badan oo ka daahinayaan, dad badan oo aan la siinaynin qofkii wuxuu xaq u lahaa. Marka waxaasoo dhan qalad waaye. Marka mabda uu ku saleeyey waxaa waaye employee satisfaction, shaqaalaha inay qancaan, depends on, maxay ku xiran tahay, on fair remuneration, in cadaalad loo sameeyo mushaaraadka. Waxaa arkaysaa, ardayay, meel laga shaqeeyo organization ah, waxaa lacagta ugu badan qaadanaya ninka ugu shaqada yar ayaa qaadanaya lacagta. Waa meelaha cadaalad darrada ay ka jirto. Qofka ugu saacadaha badan, ugu shaqada badan, wuu ka mushaar yar yahay qofka kaleeto oo shaqadiisa iska yartahay. Waa meelaha marka cadaalad darrada ay ka jirto. Marka salaryga waa in lagu base gareeyaa according to degrees, according to performance, waxqabad, si cadaalad waxay u noqdaan. Okay, for everyone, qof walba. Marka that includes, waxaa ka mid ah, financial and non financial compensations, waxyaabaha qofka in la siiyo maaliyad ama waxyaaba aan maaliyad ahayn oo magdhow ah. Compensation, arday, waxaa la lahaa magdhow ayaa la lahaa. Magdhow waxaa la lahaa, tusaale, qofka muddo badan oo soo shaqeynayay, shaqadii waa laga fadhiisinayaa. Waxaa leeyahay dhowrkan kun oo dollar qaado. Waxaa waaye shaqadii waa ka fadhiisatay, waxaa heli doontaa lacaga, waxaa heli doontaa oo pension ah oo qofka markuu duqoobo la siiyo. Sidoo kale lacagtana waa intii aad soo shaqeynaysa, xaqii ah organization ku leedahay. Okay, arday, waxaa dhici karta qofkii soo shaqeynaya inuu dhib kusoo gaaro shaqadii dhexdiisa, in laga siiyo lacag magdhow ah. Waxyaabahaas ayaa waxaa loo yaqaanaa compensation. Marka compensationkaas waxaa loo siin karaa qaab magdhow lacageed ama mid aan lacag ahayn, non financial ah. Okay, arday, mabda'a sideedaad waxaa waaye wax loo yaqaano centralization. Centralization, sidaan wada ogsoonahay, ardayay, mabda'a waxaa jiro in wixii dhan, maamulkii dhan hal gacan uu ku jiro oo maamulka ugu sarreeya gacanta ku hayo. Marka this principle is to how close employees are to the decision making process, waa sidii ay ugu dhow yihiin go'aan qaadashada shaqaalaha. It's essential, waxaa muhiima marka, to aim for an appropriate balance, in la balance kareeyo. Marka centralization waxaa waaye in nidaamkii central organizationka dhan hal meel laga xukumo ayaa waxaa la lahaa centralization. Waxaa kasoo horjeeda decentralization, ardayay. Marka mabda'a waxaan galaynaa sagaalaad, waxaa la lahaa scalar chain. Scalar chain waa mabda'a sagaalaad ee mabda'eenii 14aad ka mid ah. Employees should be aware of where they stand in the organization's hierarchy or chain of command. Scalar chain waxaa waaye organizationka inuu u samaysan yahay qaab silsilad ah, qaab silsilad ah, yacni shaqaale walba inuu shaqaale ka sarreeyo, shaqaale walba shaqaale ka sarreeyo, qof walba oo qof ka sarreeyo report u gudbiyo, warbixin u gudbiyo, qofba qofku ka sarreeyo inuu report ka gudbiyo. Marka qof walba uu is og yahay organizationka meeshuu ka taagan yahay, jaranjarada uu ka taagan yahay, inuu qofka is ogsoon yahay. Nidaamkaas in shaqaalayaasha loo sameeyo jagooyinkoodii qaab jaranjaro ah loo sameeyo oo qof walbana uu ogaado meesha uu ka taagan yahay jaranjaradaas, mabda'aas ayaa waxaa loo yaqaanaa, ardayay, scalar chain ayaa loo yaqaanaa. Mabda'an kaleeto waa order. Mabda'a 10aad waaye inuu jiraa nidaam, ardayay. Hadduuna meesha nidaam jirin oo xasilooni jirin oo meel nadiif aynan ahayn, meel nidaamsan aynan ahayn, meel ammaan aynan ahayn, shaqadii maba socon karta. Waa meelaha ugu mabda'yada ugu muhiimsan waaye. Marka waxaa laga rabaa meesha lagu shaqeynayo inay nadiif tahay, inay nidaamsan tahay, inay ammaan tahay, in wixii walba oo facilities ah oo agabkii lagu shaqeynayo, howsha shaqada fududeynaya ah, in laga heli karo. Marka nidaamkaas ayaa order la dhahaa. Waa the workplace facilities must be clean, wax walba oo shaqada lagu fududeynayo inay nadiif tahay, tidy ay tahay, nidaamsan tahay, ama aan safe for employee, shaqaalahana ay ku nabad qabaan.
Everything should have its place. Wax walba inay yaalaan meeshii loogu talagalay ama booskii loogu talagalay. Okay, ardayga, mabda'a 11aad waxaa waaye equity, waa cadaalad. Manager should be fair, waa inay u noqdaan cadaalad, to staff, shaqaalaha, at all times, mar walba. Maintain, inay joogteeyaan, in discipline, akhlaaqda, as necessary, taasoo muhiim u ah, and acting, inay u dhaqmaan, with kindness, naxariis, where appropriate, meesha ay munaasib ku tahay. Arday, mabda'a 12aad waxaa loo yaqaanaa stability of tenure of personnel. Okay, maxaa laga wadaa marka? Shaqaalaha waa inay xaaladooda degsan tahay. Ka warama, arday, haddaan su-aalin weydiiyo, meel laga shaqeeyo oo bil walba laba qof, saddex qof ka tagaysa, meeshaas maxaad dareemaysaa? In aynan ka jirin shaqaalahooda xasilooni inay ka jirin. Maxaa yeelay bil walba shaqaalaha tagaayo, bishan kale laba kalaa tegaysa, bishan kale saddexaad tegaysa. Ardayey, marka meeshaas organizationkaas ma noqon kartaa meel xasiloon oo lagu shaqayn karo oo shaqaalaha niyadoodii ay ku dhisan tahay? Waa maya. Marka arday, waxaa la rabaa in organizationka uu noqdo mid xasiloon xagga shaqada iyo shaqaalaha uu ka xasiloon yahay. Manager should strive, waa inay ku dadaalaan maamulayaasha, to minimize, inay yareeyaan waxa loo yaqaano, ardayay, employee turnover, shaqa ka tegistaanka shaqaalaha inay yareeyaan. Waa meelaha aadka la iskaga fiiriyo. Inay sameeyaan personnel planning, qorshooyin shaqaale inay u dejiyaan, should be a priority, ay mudnaanta siiyaan. Arday, initiative waxa la dhahayaa jiro, waa hal abuur. Employee should be given, waa in la siiyaa, the necessary level of freedom, in la siiyaa heerkii madax banaani ah, to create, ay ku abuuri karaan, and carry out, ay ku samaysan karaan ama ku fulin karaan, plans, qorshooyin. Ardayda, mabda ugu dambeeya waxaa waaye esprit de corps. Esprit de corps waxaa waaye in organizationka uu leeyahay teamka ay u shaqeynayaan qaab oo yacni spirit leh ama hufnaan ah, sidoo kalena ay ku xamaasad yihiin, yani kuwa xamaasadaysan inay yihiin oo organizationka shaqooyinkooda yacni u qabanayo si xamaasadaysan oo wada jir ah. Organization should strive, waa inay ku dadaalaan, to promote, inay kor u qaadaan, team spirit, teamka inuu leeyahay spirit inuu leeyahay ama inay yacni dhiirinaan yihiin, and unity, in ay midaysan yihiin. Okay, the practical application of Fayol's principles, principlyadii la dabaqayay, and ideas to the mining company he managed had definite impact. Yacni ninkaan la leeyahay Fayol wuxuu lahaa shirkad mining oo ahaa, si fiican uu usoo practiceeyey nidaamka managementiga, wuxuuna ku lahaa saameyn ayuu ku lahaa, where the decline in the company's activity stopped. Markaas maadaama uu nidaamkan ku dabaqay managementiga, waxaa istaagay hoos dhaci ayaa istaagay, and its business began, businesskiisii wuxuu bilaabay, to flourish, inuu fiicnaado. Arday, activitygan waxaa waaye waa activity 2.2. I will give my opinion on how Henry Fayol's ideas contributed to the development of management thought. Qofkan wuxuu leeyahay waxaan bixin doonaa fikradeyda ku aadan Henry Fayol fikradihiisii uu ku horumarinayay nidaamka management thought. Marka qofkaas fikradihiisii ayuu wax ku kordhinayaa Henry Fayol uu sameeyey management thoughtka, aragtidii managementiga. Okay, activity 2.3. I will search, waxaan baari doonaa, for all Fayol's principles, mabaadi'dii Fayol oo uu sameeyey managementiga ama maamulka u sameeyey, and design, waxaan nashqadayn doonaa, a brochure, book daliil ah, and I will give, waxaan bixin doonaa, examples, example, of Fayol's principles, mabaadi'dii Fayol ee maamulka ah managementiga. Marka arday, isku daya adinkana sidii aad u sameyn laheedeen book, buugkaasoo examples aad ku caddaynaysiin mabaadi'dii uu sameeyey ninkaan leeyahay Henry Fayol. Okay, arday, activity 2.4 ayaan ku jirnaa. I will read, waxaan akhrin doonaa, the following statements, aragtiyadan, then put the correct sign, calaamadan ayaa dhigaysaa meesha inkaga muuqata oo saxda oo kale camal u eg, in the appropriate place, goobaha ay munaasib ku tahay, For the researcher, qofka researcherka who adopts, sameynaya the statement. Marka ardayda, table aa noo soo socdo. Tablekan statementidan yaa dhahay? Ma Tayloraa dhahay mase Foylaa dhahay? Focuses on substitute scientific Taylor rather than guessing. Taylor miya mise Foyle? Focuses on paying wages based on units completed. Taylor miya mise waa Foyle? Guarantee and prevention activities are among the six groups according to the divisions of industrial organizations. Marka ardayay, in yacni guarantee lagu sameeyo, sidoo kale prevention lagu la ilaaliyo activitiyadii among the six groups iyadoo loo qaybinayo. Ma Tayloraa dhahay mise Foylaa dhahay? Sidoo kale the division of labor, in shaqaalaha la kala qayqaybiyo, is one of, oo shaqooyinka loo qayqaybiyo, is one of general principles, mabaadidii ee la sameeyey waa lay down. Taylor maa aaminsanaa mise Foyle aaminsan? Marka statementidan yaa aaminsan? Midka aaminsan ayaa tick saareysaa ama saxaysaa. Marka ardayay, cashirkeena meeshaas inoogu egyahay. Aadaa umahadsantihiin.